Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladay qaaliga, waa nii salaamay walaashan Khadra Qaali iyo muuqaal kale. Isku diyaari Ramadaanka ku jirnaa. Jikada daah cusub aa loo soo gaday oo ciideysaa, maasha Allah tabaarakallah. Meesha aa wax ku karsato waa meesha ugu muhiimsan gurigaaga. Aniga meesha aan u aqaano meesha u muhiimsan gurigayga waa jikada, maasha Allah tabaarakallah. Kama kaftamo ya, maasha Allah. Rogan reegan quruxda badana usoo gaday ee furuudka ku sawiran yahay ya. Muuqaalkan waxaa waaye isku diyaari Ramadaanka, jikada saa u dhaqeyno, sida usoo adeeganayo, sida u nadiifiyo, kulli ayaa ka daawan doontiin. Laakiin markaa nadiifiyey ee qurux badnaatay ayaa nagaga bilaabaya, laakiin iyadoo wasaqana oo macnaha iyadoo isku dhex daadsan waa arki doontiin. Alaab baadaana inta taalay hadda galaasasha camal uu cusubiin haddaa la dhaqay, intaa soo saaray, weelasha kale waa lasoo dhaqaya. Jikada saasoo nadiifsanta, maasha Allah. Muuqaalkayga isku diyaar Ramadaanka haddaa soo daawatay. Kan waxaanay dhahay tiishuga jikada ayaan gashanaynaa. Wakaasa saas uu qurux badan yahay asaga. Wakaasa tiishigaada jikada dhab ku siisanaysaa, maasha Allah. Waraaqahan anaa ku dhadhajinay, waa arki doontiin insha Allah. Waxaan dhan anaa ku dhadhajiyey quruxda badan ya. Fruitkani waxaan ya ovenkii saasuu diyaar u yahay inuu afur kariyo. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Hadda maalmo yar ambaa ka dhiman Ramadaanka, 2 beri 3 beri ah ka dhiman. Maanta waa Sabti. Soo muuqaalkan dhameyso. Meeshaan saxan kale i yaali jiray oo madow. Kan good morningkana soo saartay. Kan saliid cadeey waaye, kan olive oil, waxaa saliid macsaro, kan waa olive oil, kan waa filfil, kan waa cusbadeyda. Halkaas igu diyaarsan tahay. Meesha cuntada ku karsan lahaa waa inay u dhawaato. Kan ukuna ku jirto, midiyaasheeni ya, spiceskayga halkaasuu diyaar iigu yahay ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaana sidoo kale fruit ayaan ku dhadhajiyey qurux badan. Firinjeerka waan diyaariyey, laakiin kulligood firinjeerka markaa dhaqaayo, markaa soo adeegayo ya, kulli waa arkaysiin. Soo dhawaada, aada mahadsantiin. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ka waa dhinacaaga. Sani sheegay, jikada kama kaftamo, saasa u nadiifiyey jikadeyda ya. Laakiin siday u ekaneed marka hore iyo hadda faraq weyn u dhexeeya. Mar walbana saan u hagaajiyaa, laakiin waa laisku daadinaa meel waxa lagu karinayo waaye, laakiin waa ina hagaajisaa jikadeeda oo wasaqa habeenkii kama seexdo. Dardaaran, haddaa rabtid wanaagsan, jikada habeenkii iska nadiifi. Baranbara ma arkaysid, wasaq ma arkaysid, xataa weelasha meelaha yaalaan ayakoo ku dhaqan, laakiinse ayakoo wasaqa ha ka seexanin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasay u eg tahay, u qurux badan tahay. Deehaas quruxda badana usoo gaday. Dee muuqaalka dhameyso, uu dheer yahay, dulqaado. Daawasho wanaagsan. Subscribe, like, share-kana waa dhinaceena. Asxaabta, frinjeerka dhaqanaynaa maanta. Maanta lasoo adeegaa kahor frinjeerkan la dhaqa waaye. Marka dhinacan dhinaca barafka weeyaan, sidekan soo marka eber weeyaan, waana wasaq ujeedin. Keega iyo waxaa socay bacyaashan yaryar sidaa ugu talagalay. Frinjeerkayga nadiif waa kaasaa, dhaladiisa mana kaa xoqmaayo, mana maxaa la yiraahdaa, mana kaa wasaqooba. Laakiin saasay tahay waa soo wada bixinaya dhalooyinkan kulligood, waana dhaqaynaa. Dhinacaana dhaqaya, kabacdi ayaan dhinaca kala dhaqaynaa insha Allah. Laba side waaye, dhinacan waa freezerga, dhinacan waa fridge-ka. Dhinacan waa dhinaca caadiga, kan waa kan barafka. Alaabta dhan waan kasoo babixinay, waa tirtirnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas u nadiifina qaybtan. Soo marka alaabta soo dhaqanaynaa, saan usoo qalajisanaynaa. Muuqaalka inuu dheeraadana ma rabay, kusoo guraya insha Allah. Meesha hilibka lagu guraayo waaye. Kulligiis waa soo hagaajinaa, markaasaan tusaa insha Allah. Qaybta barafka waa kaasaa, waa nadiifinay. Waxaan cambahan oo jarjarta kusoo gurtay, saasoo u xirxirto, arki doontiin markaan sameeyey. Dhinacaas waa eber, hilib waa usoo gadi doonaa. Dhinacana chicken ku jiro, hilib chicken ah. Xaggana hilib geela usoo gadi doonaa insha Allah. Intana dhowr kiilo chicken ah ku jirto dhinaca. Marka saas u nadiifinay walaaladii, warkiisa waa cadyahay. Ice creamkoo yar Bas iyo cambahaas oo ku jira iyo chickenkaas. Dhinacan kalena waa kana, wasaq waaye. Alaabtaa ka bixinay farinjeerka caadiga ahaa waa meeshaan. Wixii alaab ku jira dhan ka saarnay sida loo egeede. Waxaan farinjeerka buu ku daadin lahaayeen mahu. Soo marka kaasa soo dhaqdhaqeyna haddana sidoo kale. Dhinaca waa kana, ebera ka dhigna, isagana soo tirtireyna, alaabta kusoo wada celin doonaa. Alaabta farinjeerka oo lagu guraayay qudaarta iyo fruitkana waa kuwaana. Kan kabsara ka dhamaatay, kan tufaaxa iyo liinta iyo waxaasaa ku gurtaa. Kulligood waa lasoo dhaqaaya. Soo markaas soo adeegana ku guri doonaa, insha Allah arki doontiin. Maanta maanta nadiifinaya farinjeerka bas. Farinjeerka dhinaca kale oo caadiga ahna waa kana. Bacyaasha hadda arkayseen wasaqda, maasha Allah, saasaa loo soo dhaqay, loo nadiifiyey. Isaga dhan waa la dhaqay, waa la tirtiray. Waqtigan igu dhammaan haddaan dhammaanta dhan intaa tirtiraanay suga aani tusaya. Waxaan ugu dheeraanaya muuqaalka jikadana hal xaba ka dhigaa rabaa. Marka waa kaasaa, saasaa ka dhigay. Alaabta aan haysto oo inta ii taalan soo tirtiraya, farinjeerka kusoo guraya, waana arki doonta insha Allah. Markaan soo adeegana wixii ka dhidhiman isaga dhan waan tusaa insha Allah. Soo qudaartana weli ma tegin, laakiin saasaa loo nadiifiyo. Ovenkiina waa dhaqnay, saasa jikada dhan u nadiifiyey. Alaabta qaarkood dhaqmay ku maqan yihiin. Meesha microwave ka yaali waaye. Daaha dhan ka furno, kaas dharka gadaal ku xirna loo jeedaa balkoonka. So waa kana, maxaa la dhahaa, sinkiga weelasha meesha lagu dhaqaayay. Jikada dhan hal mar aan tusi doonaa, laakiin habeenaa la noqday sa u shaqeynayna habeen weeyaan. Inaa shaqeysho shaama cabo alle. Dhinaca kalena waa tana, saliidaha iyo waxaas ii yaalyaaleen. Wixii dhan dhalooyinka waa lasoo dhaqaya, darbigana waa dhaqnay, soo nadiifiyey. Kii spiceska waa kana, waa dhaqdhaqay isagana. Spiceska ku shubtay qaar, qaarna waa eber. Kan camal fiir, waa eber. Garam masala waa soo gadi doonaa, laakiin kuwan kale oo dhan waa ku shubay. Ujeedino ya mugdigan waa nadiifiyey. Kan keligiis meesha saana ku fiicnaan lahayd ma is dhahdeen. Nafaaskan wax dhan saarnayn dhinacaasasa clean uga dhignay. Jikada nadiif ayada dhan caawo way qabowdaan ku dhex sida loo nadiifiyey. Soo marka kasaa cidlo cidlo waaye. Waxaan rabaa wax yar oo sharaxaada inaan meelahan ku dhadhajiyo, waxoogaa dhiseenka hore iska bedelno. Yaa bal ila socda, ila socda, wax badan baa soo wada, ila socda. Stikaradana rabaa inaan ku dhajiyo. Saas oo soo fiiqee, sticker yaroo qurux badan weeye. Waa maasha Allah, qurux. Light ma ii shidna oo ring light ima shidna, laakiin waa arki doontiin quruxsiyo qabtaa. Waa kana soo dhejinay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux aa ku dheh. Ya hadii iga foqi doonin, qurux weeyaan. Ring lightkayga hadda soo shitay, kan dhan waa dhameynay, kana hadda dhejinaynaa. Gabadhii ay caawinayso fuji. Marka kan banaanaga inta ku dheji. Mooso mooso, saasaan u dheji. No, saasaa cusub ah hadaba gadin this side. No, saan u dheji. No, saas u dheji waay. No, saasaan ya hab. Waa isdagaalnahay.
Deji sida u quman usipeleke juu inta lenskan korkiisa iyo dada moos intay subaxda soo kacaan mooska meesha ka foqsan doonaan. Waa qurux. Kuwan kalena sidekaas kale ku dhejinaynaa, dhinacaas ku dhejinayaa. Waa qurux maho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kana saas le, wax dhib badan ma aha. Jikada waa ciidaysaa kudhi, ciidana kuwa kale usoo gadi doonaa, Ilaahay nafta intuu gaarsiiyo. Maasha Allah, quruxaa noqoto meelaha plain plainka ah dhan. Maanta anoo alaab doontay ayaan soo arkay, marka waaba ka helayba. Yeah, next liin dhanaan. Yeah, maasha Allah. Kii u dambeeyay waa kan qarame iyo halkaas qurux waaye. Ka qalaacana. Maasha Allah, halkaasaa jikada, maasha Allah, qurux ya quruxee noqoto, quruxee. Maasha Allah, wax lacag badan joogana ma aha, 150 shilin, $1 iyo bar miya ama $1 waayba. Ya ka sheekeeyahe jikadaas saasoo kugu qurux badnaato, khatar maho. Daahi waxaas dhan ku xiran, markaa beri ku xiran arki doontiin insha Allah. Asxaabta, jikada saanay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jikadeena maanta warkeeda waa kaasaa, saasaa loo nadiifiyey meel walba, darbi, daaqad, meel kasta. Daaqada oo jikadana wataas daah waa laga furay, maxaa la dhahaa, daah kuma xirna, waa la dhaqay, waa la nadiifiyey, meel kasta waa nadiif. So waxaan sameyneynaa daaha xiri doonaa insha Allah. Ya microwave-ka dhinaca anaa ka bedelo waa ihaysaa, laakiin waa fiiri doonaa insha Allah. Meeshaan ka sheekeeya sida loo qurxiyo. Maasha Allah, cookerka waa kaasahay, afar kariyo diyaar u nahay. Ilaahay caafimaad aan u gaarsiiyo. Firinjeerkan wax walba waan kasoo bixinay, waa dhaqnay, waa nitusaa insha Allah. Alaabta firinjeerka say diyaar u tahay. Jikada ka sheekeeya. Yara kulley waa kuwana, waa soo qalajistay. Ujeeda saas nadiif yihiin. Kan waa kii sanjabiisha, kan waa kii heelka, kan waa kii qorfaha. Kulligood waxa lagu shubaa, waa ku wada shubeynaa. Kuwan yaryar hadda kan camal qorfaa lagu shubaa weli. Kan mix herbs, xawaajaal isku dardara, white pepper, filfisha cad waaba tan inta ii taalaa. White pepper waa ku shubanaa, saas ugu soo shubaya kulligood mid walbaba. Tan saliid oliveta kana ku shubaya, tanna macsaraa ku shubtay. Jida afka sirkaa le ka shubane. Saliidaada weelkeeda safe ku tahay. Saasa ugu soo shubaya kulligood, mid kasta xawaajigiisa wixiisa kusoo shubi doonaa. Saliid saytuunka way fiican tahay, wax walbaa ku karsan kartaa.
So marka cuntooyinka qaarkood ku karsadaa, salarada ku darsadaa, ya saladka laftarkiisa ku darsadaa. Asxaabta, intan waxaan ku shubanayaa qaxwadeyda. Qaxwada tan waa Java, Java kasoo gatay. Kuwaan qaxwada ugu fiican Nairobi kuwa gada waya. Soo marka inta ku shubanayna iyadana. Kor aan saaranahay, inta sabiiba ku shubtay, inta caleenta bay leafta ku shubtay, inta misirtan laba nooc waaye. Misirta aad u jeclahay aniga, aad u isticmaalnaa xaafadeena. Bariis ka xanjeelada, suugadeeda, waxaas dhan waan ku darsanaa. Soo marka mustacaan digirta oo maxaa la dhahaa bajiixa. Kana waa qaxwadii. Kana waa oats. Kan waxaa iigu jiro Royco cube iyo maraq digaag iyo xaas. Saas hagaajistay. Kuwan kale saasaa ugu shushubtay. Kan qorfaa ku shubtay, kan black pepper ku shubay, waa buuxiyey. Kaasaa maanta dhan la shaqeynaya. Inta waxaa iigu jiro kale digir oo xumusta intaa ku shubtay iyadana. Ngapi kilo? Mambo imejaa ete. Uza pengine.
Na vile iko smart kama
Hmm?
Ngapi mango? Weka 8 kilo.
Membe imejaa saa hii, ni season ya membe.
Nani manunua 60?
Last bei ngapi?
Weka 70.
Huwezi kuwa nini?
Tamu sana kabisa.
10.
Sawa, 10.
Suuqa waa ka imaaday. Qudaarteyda waa tana, baayasha ku furfurna, waa dhaqeynaa insha Allah. Mid walba meeshiisa ku shubi doonaa. Fruitka soo gatay qaarkiis waa kana. Kan waxaa waaye baby spinach, spinach oo yaryariis ah. Soo baastada ku darsan kartaa marka aa isku saldaateynaysid, cabitaanaa ka sameysan doona insha Allah. Oatska ku shiitaa badanaani, kan iyo moos iyo oats hada isku shiito suxuurteeda dhag weeyaan. Adduunka waxaa u necbahay suxuur wax suuga leh, ma jecli. Tan waa basal baar saddex xaba ah, saddex xabo strawberry ah. Kan waa fruit isagana, fruityaasheena inta noo yaala kaas waaye. Kan waa blueberry oo laba xabo ah, labadaas weeyaan. Canabka labadan xabo soo gatay, tufaax, strawberrygana waa kaasaa, saddex xabo weeyaan. Kaas kow, labo, saddex. Soo marka qudaarta tana soo bixinaya iyadana. Inta waxaa ku shubtay baradhada, wataas xagga ku shubay. Intana basasha, inta waxaa ku shubay bocor. Bocorkan maraqaa ka dhigaa insha Allah, anoo maraq ka dhigayana waa nila soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo soo helay liin macaan, orange iyo dragon fruit iyo liin dhanaantan oo qaalka ah. Cabitaanada ku samaystaa, aad ayay anface tan. So iyo pearskan intaan dhan iga dhacay, kanaa dhacay. So intaan dhan waan soo dhaqeynaa.
Basasha moogi, waxa cagaarka ma dhaqo, kana ma dhaqay, kana ma dhaqay. Inta kale waa dhaqeynaa, weelashooda ku guranayna. Asxaabta, barbarooniga fresh waaye, ujeediin saana duduwa bacdana aan ku xirta isaga iyo salarkaba. Hal bil hadduu saas ku ahaado makaa halaabayo. Waa kana qudaarteedii waa soo diyaarsaday. Inta badan kuwa frinjeerka la gelinayo. Caagadahayga ibirka ahaa shalay aan dhaqdhaqay waa kuwaasa, saasa qudaarta ugu gurtay. Kan waa karooto, kana liin iyo pears isku daray. Kan waxaa isku daray dragon fruit iyo beetroot. Inta waxaa ku jiro cucumber oo keliya. Canabka labada nooc oo kaasa, labadaas ku shubay. Barbarooniyaasheena kana waa xariisanaynaa. Saddexdaas isku eg markaas halkaasaa geliya. Intan waxaa iigu jiro cheesaskii, buttergii, spices, maxaa la dhihi jiray, soosyaashii waa kuwaasa, caana, yogurt waxaaseeto. Intan yaanyadiyaa geliyay, yaanyada soo gato taasa iyo cambo halkaas isla geliye. Intana barbarooniyaashii waxaasaa gelin doona. Halkaasa barbaroonigaad hal bil hadduu saas ahaado, maasha Allah, markaa halaaba haddaa saas u xirxiratid. Salarkana sidaas oo kale u xirxire. Dhinacaana pearskii iyo liintii iyo karootadii geliyay. Waxaa kaloo gelinayaa strawberrygii oo soo dhaqay. Waxaa kaloo inta gashanaynaa canabkeeni, labada xabo oo canabka waa saaran karnaa. Grapesiga labada xabo, maasha Allah. Inta haddana waxaa soo gashtay basal baarto baca ku xiran, laba xabo waaye. Taas ka sheekeeya, ma soo shaqeynino. Inta waxaa ku ritay baamiya xagaas, intana baby spinach keeni. Inta waxaa iigu jiro qaro, maanta lee cuneynaa kan insha Allah. Inta waxaa u dhiman markaa insha Allah intaasaan isku kor saari doonaa basbaaska, mintiga, wixii cagaar cagaarka ahaa ayaa noo dhiman, laakiin waxaan kala dhan waa dhameeyey. Inta cheeses ay igu jiro mujeediino waa diyaar. Cambaheenina waa kana insha Allah. Kan waa shiidanayna oo keliya, kan kale haddaa soo gadayna fruit ka dhiganaynaa insha Allah, ilaa doona gaarsiiyo. Cambihiina waa kaasa. Wixii cagaar ahna oo fresh ahna saana ka dhigaa. Kan waa curry leaf, aad u fiican, shaahna waa ka dhigan kartaa, cuntadana waa ku darsan kartaa. Kanna waa mint yah, nanac, nacnac, nanac, nacnac, mint waaye ama nanac midka u taqaanidba. Basbaaskeena waa kaasa. So tissuega saas u saaraysaa, meel dhan uu kaa gaarin qudaarta, kan caaga uu gaarin kuma dhididaysaan. Haddaa u yeeshid mid kale korka ka saareena, hal bil kaama halaabayaan. Kaasna waa kaasa, tipkayga waaye. Ya saas hal xabaa kor ka saaraysaa, hal bil kaama halaabaan hadii ku yaalaan. Hadday kaa dhamaadaana saa rabtay, laakiin kaama halaabayaan. Inay biyo dhan lahayn waaye, qaleel ha dhaqin, ha qalalnaadaan, ayagoo qalalan xareyso insha Allah. Bisha Ramadaan dhan insha Allah Ilaahay doona gaarsiiyo oga baxeenaa kuwan. Hadday ay dhammaadaan ka horna waa soo gadanaynaa, dhib male.
Sanjabiisheyda iyo toonta diyaarsanaysa u shiito, waa arki doontiin insha Allah. Sanjabiisha waatan intay diyaar ku tahay. Waa fiiqanay, saliid iyo cusbaa ku shiidaynaa, waa arki doontiin. Toontii iyo sanjabiisha waatana, walaaladey. Sanjabiisha maradana la u dhigay, way qalalaysaa, kas waa dhaqay. Tan waa sanjabiil waxaan dhan, tanna waa toontii. Soo marka saliid iyo cusbeera ku dhibcinaynaa, waa soo shiidaynaa, waa isla soconaynaa. Asxaabta, waxaa shiidanay rabnaa hadeertaan toonteena sanjabiish. Waatana intaa kusoo diyaarsaday, way badanta maasha Allah. Saas oo yaryareysanaya. Waxaa ku darsanahayaa cusbo, cusbadaas isticmaalan oo Himalaya, iyo saliid. Intaasoo kusoo shiidaynaa. Jarag, sorry, shintana heesta shiidaya. Jikada ka sheekeeya, meeshaan saa ka dhigay qurux, maasha Allah. Sanjabiisheena wataasa smooth, waa inaa saas dhan u shiidata. Laba dhalaan ku shubanaynaa, tan iyo to kale. Mujada biyo biyaha ka dhigan, biyo dhanna ka ilaali. 2 bilood hataa way ku hayn kartaa, laakiin hadda waa Rabadaan, insha Allah tan la isticmaalaynaa. Intaan waa dhameynaynaa ka wadaa bas. Dhaladan kale inta kalena ku shubanayna, labadaas dhalo farinjeerka dhab ku siisanayno. Saasay u buuxsameen, labada dhalaba afkay hayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Warkeena sanjabiishii toonta saasay noogu eg tahay iyo qudaarteedii dhanba. Jikadaa dhamaystir aan tusaya. Rabadaan kusoo gatay waxaa kamid ahayd dhaladan. Dhaladan saliidda ku shubanay, malo waxa jabaatiga, everything aan ku karsanay meeshaan. Haddaa rabta saliid badan, halkaasaa ku shubanay. Haddii kale inta waa iska loo gareene, waa iska xire, dhinacan kale isticmaala. Hadda mujeedaa meeshaas waa loo gareeye. Waa soo dhaqdhaqanaynaa. Saliid maanta Rabadaanka ku shubanaynaa insha Allah, biidnillah kariim. Alaabtii aan Rabadaanka usoo gaday kamid tahay. Asxaabta, cambahayga markaasaas ugu gurtay, intana chickena kusoo gurtay. Chicken kaloo yaryarna waa kana, laakiin kan intaa bannaan intaa ku guraya. Kan niskiilo niskiilo camal u xirxiran yahay, kan badanna kiilii bar waaye. Dhowrka beri u horeyso waa nagu filaya insha Allah. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo Ramadaanka. Intana dhowr xabo chicken ku jirto. Kan waa chicken full ah oo la jarjaray. Saasuu farinjeerkeena ku dhan yahay. Hilib geelaa soo gadan doonaa insha Allah. Asagana markaas chickenka hal meel ku xarin doonaa, hilibka geelana meelaan gelin doonaa insha Allah, haduu Ilaahna gaarsiiyo. Inaa xiranaynaa oo jikada daah cusub aa loo soo gaday, maasha Allah, qurux blue ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladii qaaliga, waan salaamay. Jikadan quruxda badan ya sidaan ma ahayn, waa hagaajiyey. Saa u hagaajiyey wixii weel inta dhan weelaa ka buuxay, waa ka guray, waa la nadiifiyey ayada dhan. Firijeerka meel walba jikada alaabta waa kasoo bixinay, waa nadiifinay. Rabadaan u diyaar garownay. Rabadaan kariim aan leeyahay, Rabadaan mubaarak aan leeyahay. Ilaahay Rabadaanka Rabadaankiisa kale nabada noo gaarsiiyo. Ya Rabadaan ka hor waa muuqaalkan insha Allah mar inii soo gaari doono ma ogi, laakiin inaan sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo geliya isku dayaya. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Abta jikada saanay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Sida ahayd iyo siday tahay u ujeedin, farq weyn oo dhexeeyo. Wakaas hadda hadda xiranaynay, waa xiranay quruxda badan. Sawirkaas meeqa sana haystaa, wuu qurux badan yahay, fruuda ku sawiran. Maanta waxaa soo gatay roog yar ee qurux badan ee loogu talagalay jikada, fruuda ku sawiran inay la cunaanka baqaar reerka fruutka loo jecel yahay. Marka kaasa maasha Allah ovenkeeni jikada diyaar weeyaan. Sadaasaan ku dhameynay shaqadeeni. Digiryaasha, sabiibkii, everything aan diyaarsaday, digirtii, bajiyaha, oatskii, waxaa dhan halkaas waa kuwaasoo saaran.
Heelkeeni, sanjabisheeni waa kuwaana iyo qorfihii ay ku diyaaro nadiifa. Maxaa la dhahaa, tiishugina waa kana, halkaana soo saartay iyo kaa ku guray meeshii waatana waraaqaha ku dhadhajiyey. Microwave wax yaraasaan dhinacan usoo dadbay. Ovenkana waa nadiif, maasha Allah. Jikada saasa kasoo dhigay, ka sheekeysay ahayd iyo sida hadda tahay. Muuqaalkeena waa gebagebo iyo jikada iyo adeegii jikada iyo maxaan ku dhahaa Rabadaan u diyaar garoog iyo spiceskeena xagga noo diyaar noogu yahay. Dhinacaan fruitkaas oo ku dhadhajiyay quruxda badan, wax fuqaayana ma aha. Dee kor ilaa hoos waa nadiif, faranjeerkeena waa nadiif oo ujeedin si uu warwarqaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahu kor dhulkeeda waa taas, saasay nadiif u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu videoga xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Macsalaama.